Qaadan jiray oo dhan hadda wiilal yaryar unbaa meesha kusoo hadhay. Intaasna hadda iyagu yaa midda wuxuu soo qoraya Laascaanood, reer Laascaanood oo jeelkii intee ka hadhay wuu leeyahay. Hor jeclo wey Laascaanood inaan mar hore dhammaynay ma oga miya? Waayahay, ilmaada reer, khayr baan idin rajaynayaa, saasaan isku ognahay wixii akhbaaraada. Waayahay, wixii akhbaaraada waa idin waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan kusoo koobo doorashada caaqibada leh ee ka dhacday runtii Maakhir State. Ragga la doortay ee saraakiisha ee madaxda ah ee loo doortay in doorasho dhacdo, sanduuq lagu kala baxo, taliye Shaarub lix cod helo, ciyaar ma aha Maakhir State. Waaye, Shaarub aad baan u salaamay, legendigaas. Shirkaas magaalada Baran ka dhacay ee lagu dooranayay maamulka Maakhir State anagu waan soo dhaweynay. Tolkeen hadday iyagu isdooranayaan iyo haddii kale, mar walba anagu wanaag baanu la jecelnahay. Meelo socota yaa marka ilmaadeerayaal, hawshu waa sidaa, waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idinku ogahay. Dee sidaas allaan dheerayaal inoo ballana yaa wareedhe Ceeri Gaabo.
War boqor, miyaa sii xidhaysay mise waa haddaa soo
Maya, in adeer bal ku soco, ku soco. Wallaahi waxaan islahaa hadda hadalkii waaba dhameeyey. Bal waa aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta doorasho qurux badan baa dhacday ee sanaha ka dhacday. Bal halkaa maad inaad wax yar iga siisay faahfaahin, bal asxaabtana u sheeg.
In adeer, maye, waxa weeye waynu guuleysanay. Maamuladu way isu imanayaan aakhirka, laakiin ku xidhnayd ha hey, darashadu waxay ahayd beesha Warsagelin maamul soo samaysato.
Aad weyn, aad weyn.
Awal guddi hore way isugu keeni jirtay maamulkii, maantaanu samaynay baarlamaankii gudahaanu hore u samaynay. Maantana waxaa la doortay, ma garanaysaa, madaxweynihii, ku-xigeenkii ee dowladda rasmiga halkaa ka soo baxday. Dowladdaas waxa weeye waa dowladda Maakhir. Puntland waa la kala guranayaa. Dhanka kalena waxay noo dhaqaajinaysaa arrimaha Ceergaabo iyo xaggan iyo Khaatumada. 3 cisho ka hor baa ninka hadda la doortay, Axmed Faatax iyo ninka Dhoore iyo Cashe Axmed Cabdalle iyo adigu siyaasiyiintii reerka, 3 habeen ka hor ba waxay ka hadlayeen Twitter, qolkayga laga sii daayay, aan kasii daynayaba. Marka waxay sheegeen inay
Waan dhegaystay wallaahi. Ninka dhowraha horta si caaqibal uu hadlay. Wuxuu yidhi deegaanku ka hadlay, arrimaha jiruu ka hadlay meesha. Wuxuu yidhi dad baa madaxa ku duuban buu yidhi oo doonayn xaggaana inaan u soconno, xaggana inaan u soconno. Hadda adigu waad fahmaysaa meesha u waday. Waaye.
Marka dadka waa waxa weeye dushanu ka goosanaynayo, waa hadhow qolkaaga sidaa doonto kasii dhow.
Waaye, waa caadi wada.
Marka
Adigu madax ninkan la doortay wasiir horuu ahaa Puntland, soo maaha? Ninkan hadda la doortay, Axmed Faatax.
Dhinaca hadda ma ahayn dee, wuxuu ahaa waqti hore, waqtigii wuxuu ahaa Waqti hore ahaa, waqti hadda ma ahayn.
waqti hore uu ahaa.
Nin xilligan xil hayay ama baalka noo hayay ma ahayn. Wuxuu ahaa raggii maakhirta ku sameeyey ee ku dhisay magaalada Muqdisho, raggii hormuudku u ahaa buu ahaa. Halka magaranaysa wax walba kasoo dhirandiranayay, raggii doolar soo kharash gareeyey ee waddanka markuu yimi xabadda nalaala dhacayay, dad ninkii dadabada ka waday buu ahaa. Maantana de wuxuu xilku waa iska meerte, nasiibkiisa iyo calafkiisa baa siiyey. Dee qof cod iyo xalaal buu halkaa kusoo baxay. Waa la wada arkayay, doorasho qarsoon ma ahayn, sanduuqaasaa lagu ridayey. Qof walbana de wuxuu dooranayay ciddii uu magaranaysaa isagu uu doonayo. Marka dee doorashadaasi maasha si qurux badan bay u dhacday, si qurux badan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Fawziyo, soo dhow.
Iyo Ceerigaabo.
Soo dhoweynaada.
Inaad ii waran fiican tahay.
Marka inaad
Khayr inaad Fawziyo, haa.
Waa sidaa weeye, kowdhe, insha Allah.
Waaya, marka inaadeer marka waa horta aad baan usoo dhaweyna, waa idin hambalyeynayna. Anagu tolkeenaa tihiin, mar walba waxaa jeceshiin baan idinla jecelnayn maadeeraya.
Sidaa weeye.
Systemkiina iyo nidaamkiina meeshan dowladda Soomaaliya waxbay bixisaa. Dee xogaagiina doonta haddaad rabtaan, anagu waa idin deynaynaa. Anagu annaga ku liibaanay. War meesha wax badan baa jire, war bay idin
La ogaa, la ogaa, la ogaaniyo la ogaa. Wixii ma jirtay ku cuni jireen baan waxbaad nooga sheegtay, dadkaana tilmaantay, waa fiicantiin.
Waryaa. Waryaha, waa kuu sheega Ceergaawo ee dhegeyso, aynu kaftane. Ay shalay maahane doraad, wallaahi 10 qof oo deeq caalami ah, hadda deeqda caalamiga weligay ma aanan arki jirin, oo PhD iyo mastera ayaa shalay imtixaana loo geliyay. Miya 20 qof baa laygu yiri weeye, laakiin 10 baa hadda la qaatay. Waa PhD iyo master oo weliba dowlado caalamiya oo reer Bal ka war inaad
Waxaan ka heli jirnay hal qof ama bay heli jirinba.
Maba ay heli jirin dadkeennu, ma arki jirin.
Ma baran baa lagu doortay dowladda Maakhir?
Haa, baran baa waxaa ka dhacay shir
Baran baa lagu doortay
Oo xageen ka daawadaa? Ma shalay maanta
Mar dhow baan qolkayga soo dilaacinayaa oo halkaasaan kusii wada jeedaya.
Halkaas.
Kici, kici, soo waxa weeye adiga-
Xalay ma xanuunsatay xalaa qolkaas?
Hawlo kalena waan hayeeyo.
Haa, war war.
Marka hawlahaygaa iska badnaa sidaa.
Hawlaha waa ogaa la socdaa insha Allah.
Haa, aad u weyn, aad war maya, shaqo fiican baad haysaan.
Oday weyn baan ahay.
Meeshan annaga wax aan
Meelo badan baa wax
Oo foosta kuu malaynayay. Halasta iisoo wacayeen, ninkaa ma naga hubtaa hoosta teeda asxaabtihiine? Walaa way iga qosliye. Maya, maya, foostaasay kala dheer baa ku iri.
Anigu hadda weligay Ceerigaabo reerka uu Warsangeli ka yahay ma weydiin.
Alla walaahi bila.
Laakiin haddana walaahi ciduu ka yahay garan maayo. Ma Cumar baa tahay inaad mise Dubays?
War inaad Cumar
Ba uwaas labe.
Haa, war waa landheerayaashii aanu deriska ahayn. Haa, maasha Allah.
Hawshii shalay haa adayba kuu baahnayd.
Haa, waaya inaadeer waxaan kuu sheegaya.
Arrinkaasaa jira caawa waxaa la falanqeynayaa arrinkan iga daayo, waxa kale oo iyo doorkan iga daaya buunbuuninaysidoo inaad dowladda soo kici, labada dowladood si u heshiin lahaayeen baynu xidhow falowgeeda gelaynaa, waxbaynu dhadhabaynaa, meesha inaynu ka saarno muhiim.
Waaye.
Asxaabta horena waa ahaydeen.
Waxaynu ku jirna muxuu ahaa? Waxaynu ku jirna waxa ama karay wari Ilaahay yaqaan.
Labadiinaba labadiina qolba soo furin jirno.
Dadka waxaa fahansiisaa qol weyn baa leedahay siyaasadda 80%.
War labadiina qolba soo furin jirno, qolka Foosiya imaan jira, maasha Allah, laba qolo waaweyn.
Ha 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 ha.
Waa u tagaa Ceergaaba.
Maya, dispute-ka war horta dhegeysta Ceergaab, horta dispute-ka eeg, horta dhegeysta. Dhaqaala haddeer anigu waxaan aaminsanahay nimankan hadda aad doorateen, hadday deegaankiiba lagu doortay oo ay maanta joogaan, galaangal badan baa siyaasadda Soomaaliya iyo haddeer u dhuundaloolaanaysaan, wax badanna waad fahmi doontaan markaad la jaan qaadaan. Midna ogaada, hal baan Ceergaabo caawa kuu sheegaya. Cali Khaliif Allaha u raxanaysay, annagu dhowr iyo toban sano baan halgankan SSC ku soo jirnay. Cali Khaliif xitaa anagu meel cidlaa oo tog cidlaa waa ku dhex dooranay, doorasho waan ku qabanay. Wallahi been idiin sheegi maayo. Hadda waa tog cidlaa oo Laascaanood dhabarkeeda in adeer waan soo
Mid la cararaya, dadkii la cararaya.
Ha, niman kaadidooda soo cabay baanu nahay. Ma waxay moodaysaa niman dadkani inta badan waxay moodaan inaanu daaqad ka soo galan, kama soo gelin.
War mid
Ayadoo la cararayo kolba meel laga eryanayo, kolba meel laga
Wallahi Cali Khaliif cidlaa baan ku dhex dooranay.
Mid yaroo reer Foosiyo, mid yaroo reer Khaatumo baa maalin dhow wuxuu ii soo diray, mataqaanaa?
eryanayo. Sax.
2012-kii ahaa, Ilaahay baan ku dhahay, dadku siday ahayn xitaa waa ay qowlaayeen.
Aa wallah.
Ha ha.
Oo waxaa khaatumada lagu dhisayo oo shir weyn oo meel lagu qabtay oo dadku Waa 2000
Meel lagu qabto haa. Marba laga la eryanayo, haddana meel kale tagay, dagaalkii galayaan, dagaalamayaan, haddana meel kale loo ordayo, buuro la xitaa qadka Ethiopia la kala.
Long time baa Ha, inaadeer waxaan waa soo jabhadaynay, kaadideynaan soo cabnay. Anigu hadda Maakhirna waxaan leeyahay niyo meesha kaadidiina usoo cabaan idin leeyahay inaadeer waxaan haddii iyaan ma garanaysa ajandihiina iyo hadaftiina.
Ma inaad hadda way dhaqaaqday. Annaga hal shardi baan haystay.
Ha ha.
Ay maqnaansa macal Puntland tooran jirnay isu tagtay.
Hadda Idinku hadda weliba waxaa ku roontihiin. Idinku waxaad ku roontihiin.
Maanta waxayna maanta waxayna yirahdaan baanu eegaynaa maanta qof iyo sanduuq iyo cod iyo magaranaysa dadka ku ridaya haddii la arkay. Bal wixii dibna loo yiraahdaanu eegaynaa. Ma garat?
Aad u weyn, aad u weyn. Maya, waxaad ka dareemaysaa, ha, inaad waxaad ka dareemaysaan annagu hadda dagaalaanu ku jirnay, idinku hadda heerto wax walba waa fasax baad u haysataan waqtigaas. Ma garat? Marka haddeer jaanis weyn baad haysataan, annagu waa idin taageersannahay. Haddaad tirahdaan xaggaasaan u dhaqaaqaynaa, waanu u dhaqaaqaynaa. Dee niyow hadda gobolkii Sanaagii baaba dadkay inoogu soo noqdeen. Waryaa meeshan leeyahay Shimbaraale iyo Fiqifliye iyo Damale Xagare iyo Yube iyo Carmale iyo dadkeena waagii hore maba ay joog. Hadda dadki waxay ku dhiiradeen xitaa deegaanka inay deganayaan, ciidamadii ay joogaan, dadkii xitaa nabadgelyo ay dadkeena ku daaqayaan. Waagii hore o dhan may dhici jirin, ma dhici jirin. Xitaa dadkii baa dib ugu soo noqday inaadeer, dib baa ugu soo noqday. Shaqo badan baa inoo taalla. Saasaan idiin salaamaya ilma adeerayaal, hawlo badan baa ii yaala aniga laftarkayga. Fawsiya inaadeer, long time de adigana kuma araga, waa ku salaamaya inaadeer. Fawsiya, Fawsiya khadkayga.
Ah, Cabdikariino, Cabdikariino.
Waaya inaadeer, haye.
Cabdikariino, gabadha D5 ugu qoran tahay soo qabo, waa gabadha baante. Wax yar 2 daqiiqo baa kaa digayna.
D5 soo qabso inaadeer, meeda?
Soo qabso D5 inaad.
Meeda?
Waa gabar Khatra la dhahaa, Khatra D5.
Soo qabso de, haa, way.
War Ceergaa.
Gacantaan u dirayaa, soo qabsato.
War Ceergaa, soo qabso D5. Maya, soo jiid. I don't know.
U diray.
تعود الكرة.
Waa laguu soo diray.
Inaadeer waa u diray, gacantaan u diray, ma soo qabsan kartaa haddayna mashquulsanayn.
Qatraay, soo qabso, waa laguu soo diray. Qadka ka xunoo malina. Cergaaba qolkiisaan tagaa, waa la shidaaye, arrimo badan baa ka socda qol.
Ha Waay, waa soo qabsatay waan filay. Maya, waa qof kale.
Ah, tahay Khadra. Wuu ka wareeganaa miya?
Maya, waa un diray, gacantaan u taagay.
Waa tiraa Cergaaba caawa qolkiisa Maakhir waa qolka caawa kala kacsan yahay.
Maya, soo jabhadeeyeen, annagu waa soo marnay waxaane ha soo jabhadeeyeen, reerku waa la rabaa.
Annaga dhiig baa loo sacabay ilaa SSCD.
Ha, long time baa loo soo maray. Dadku waxay moodaan in daaqadda ka soo galnay SSC da maanta adduunka iyo laga sheekaynayo.
600 oo nin oo horaa usoo 600 oo nin oo horaa loo soo waayey.
Boqolaal wiil baa nooga dhintay, ha, ilaa Kalshaale ilaa iyo Buuhoodle, imisaa lasoo wadi.
Ilaa SSCD, ilaa tii kale, ilaa tii Faysal Falaalug.
Inaadeer qaado Khadra. Khadra, inaadeer qaado gacas.
Khadray, soo dhowo. Cabdikariin la dhahaa wiilka, waa inaad arkan.
Waa dhowa, waa dhowa.
Soo dhoweyna.
Aad iyo aad. War ilma adeeryaal, wallaahi dad baa waxay u maleeyaan SSC da inaynu shalay dhisnay iyo maalmo dhow.
Odayg waa jabhadaha adag.
Qaar baan dhegeysanayo iyadoo la ordaya, xataa Cali Khaliif waa la doortay, saa laysu bursanayo.
Ilaa cadka xadka Ethiopia la isla galay 2014.
Hadba meel la ka ceyrsanayo. Marka SSC, haa, wallaahi marka SSC ciyaar laguma dhisin, qosol laguma dhisin, qosol laguma dhisin, qosol kuma imaan, maasha Allah.
Kuma imaanin. Kuma imaanin adeer, kaaga uga imaan, ha, uma imaanin adeer, long time wey ya.
Markii dambena
Long time wey.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waqtigaas oo. Cid walba way ogtahay.
Dad baa waxay moodaan dagaalkii hadda ahaa inay rag u godgoleen boqolaal hore.